Oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Rayga Dadweynaha. Toddobaad kasta waxaan ku soo qaadanaa waxyaabaha ugu saamaynta badan leh ee wiigaasi dhacay. Daawada, toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa sixir barar iyo sidoo kale qiimihii baska lagu raacayey oo la kordhiyey. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa oonu arrintaasi wax ka weydiinnay ayaa raygoodu waxa u dhignaa sida tan.
Tusaalehaan, anigu horta aad waxaan u bogaadinayaa xildhibaan ka hadla mar walba arrimaha bulshada, xildhibaanka la yidhaha Maxamed Abiib ayaan kaas gaar u bogaadinaya. Laakiin arrinta haddaan ku soo noqdo, waxaa la yidhi baska qiimo korarka ku kacay waxaa keenay dheriga, maxaa keenay? Kuleelka ka keenay, karka ka keenay, waxaa shidaalkan kacay baa keenay. Marka waxaad moodaa in uu nagu dhacay sixir barar aan ka jirin adduunka oo inaga gaar inagu ah, oo maciishadii wax walba, raashinku uu kacay, saliiddii cuntada lagu karsanayay way kacday, oo halkii jirgaanka laga sii jiray $15 iminka maanta wuxuu marayaa dhowr iyo $30 buu marayaa. Abaara siyaado inagoo dhibaato badan inagu haya oo abaar dalkeena oo dhan, gobolladeena oo dhan abaaraha ka jira. Markaasi waxay dalka in la geliyo xaalad degdeg ah oo ciidanka macalbooyadahoogu ay ka qayb qaataan sidii dadka abaaraha wax looga gaarsiin lahaa ayay ahayd. Laakiin in waxaan ka xunnaa in dowladdu ay xildhibaanadii baarlamaanka laga wada casuumayo, casuumad loo sameeyo. Casuumadda inta loogu sameeyo waxaa in loo sameeyo shacabka wax loogu gargaaro oo wax loogu sameeyo ayay ahayd, oo iyaga lagu caawiyo dadka abaaraha haysta ee dhibaatadu ku sugan tahay.
Dadkuba waxba ma haysto. Allahu beeg haye guriga gaaja igu dishay. Kilirkaan ahay, kilirka shanaad baan ahay. Walaal, caynkaasaan ahay, xaalka yeelanba cidna malihi. Alla wakiil, alla waaxid baan ahay. Dee waa kaasi sidaasaan walaalahay. Yaa dhaga qaaya nagaga dhigteen dhaga rida dad waxaan nahay iska wada masaakiin Ilaahay yaa.
Markaa dowladdu iyadaa qaldanee ha joojiso.
Baska la eegayo guryaha baska inta la eegayo 500 ku kordhay la eegayo maciishada iyo nimanka taajirinta ha lala hadlo horta. Waa la yidhaha maciishada jabiya, waayo dee maanta halka adduunyadu marasoo la arkaya nimankii la doortayna halkan ubay xildhibaanadii isku casuumayaan, adduunba warma hayaan. Markaa dadka ha u soo baxaan oo magaalada dadka ha u soo weegaan. Baskuna 3000 buu sax ku yahay, 500 ha loogu daro.
Basku 2500 buu ku fiican yahay magaalada. Markaa dadweynuhu lacagta ha bixiyaan, waxa kale way u huraan. Markaa 2500 aan dhibsanin ee magaalada nimcay ku jirta ee lacagta saadka sada dira.
Dadkii aanu dooranay weeyaan ee codkayga ku soo baxay xildhibaanana markaanu dooranay, dee in shacabka hoos u eegaan baa wanaagsan oo u soo baxaan. Haddii meel iskaga jiraan oo maxaa dhahay habartii la yidhi daruurta dusheeda ka hortay dadka waa wada hel bay tidhi, ay halka ku jiraan is yidhahdaan dee sidan baa u dherigtay ma dadkan u dhergaan yaa, dee waa khalad weeyaan. Markaa dadku shicibku waxay leeyihin danyar, danyar bay leeyihin, carruur yar bay leeyihin, qaar aan dabba loo shidin bay leeyihin. Marka hadda qaar aan baskaba haysan baa jira. Wixii dadka baska loogu kordhiyay waa shidaalkaa la kordhiyey, meesha korodhay. Marka waxa weeyaan dadka in dibadda lagu soo baxo la eego ayaa wanaagsan. Maciishadii baa kacday.
Basaslayaasha 2000 ay dadku qaadeen ku qaadaan oo ha ka daayaan saa'idka lacagta, madaxweynadana laynaga jabiyo.
Imika ashaamo bari burcashadeeda ilmaha soo waalan baan wataa walaal macaan, wax alaaliya waxaan haysta ma jirto. Hargeysa beena ka seexda ma hayo. Marka inaan alla caawiyo alla dadka reer Somaliland naade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Khadra Daahir. Oo sixir barar adag baa jira. Baskii waa 3000 oo shilin, dadkiiba itaal ma hayaan. Waxaa kaloo jira maxay talo maciishadii oo dadkii abyada abaar jirta maciishadii lagu qaaligareeyey. Dee waxaan kudhi dowladda sharafta inay wax ka qabato, ilaa madaxweynaha inuu wax ka qabtaa baanu doonaynaa. Dhibaato culus baa dalkii ka jirta, sagaal abaarood baa isdul saaran kowdhe, maatidiina way baktiday. Dee wakaa
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan abaaraa jira, dadku way iska jilicsan yihiin, miyi iyo magaalaba abaaraa jira. Abaaraha jira, baskii wuu qaaliyeeyey, tagsigii wuu dhaqaaqi waayey. Dadkan masaakiinta ee bas kale tagaasidii ma lahayo wax. Waa inay dawladdu dadka hoos u eegtaa oy masaakiinteeda hoos u eegtaa oy danyarteeda hoos u eegtaa. Sixir barar, bakaaradii lama gelayo. Saddex dabaqadood weeyaan dadka, saddex dabaqadood, saddexdii dabaqadood laba dabaqadood baa baktiyaya. Wax alaala waxay haystaan jirin. Baski waxay ku raacaan la, noolki waxay ku raacaan la. Saacadaasaanu Saacaddaasaan lugaynaynaa, saacaddaasaa bas wax lagu raacanaya, carruurihii dareyskoodii, iskuulladii, madaraysadihii, wax allaala wax isu kaaya bixinaya ma jiro. Waa lagu bakteeyayaa. Dawladdu danyarteeda hoos u eegto.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda runtii waxa wanaagsan maanta miciishadan kacday waxa weeye dee waxaa la yidhahdaa dadkan masaakiinta ina basasku inay basaska maaha, inay dawladdu hoos u eegto weeyaan. Midda kalena waxa weeye miciishadu maaha, maxaa la yidhahdaa, dee dadkan iyagu may kicin ee waxa kiciya dadkan sare, yacni dhaqaalaha dee dhaqaalaha sare haysta. Dadkii waxaa jira dad awoodaya iyo dad aan awoodin weeyaan. Marka waxa wanaagsan in la eego miciishada oo dawladdu hoos u eegto. Dadku isku wada mid maaha, in haysatay in kalaa jirta. Iminka markaan xaafadda anu ka soo baxayey, xaafadda anu markaan ka soo baxayey 2000 baan ku soo raacay. Maxaa la yidhahdaa, markii kalena dadka qaar 3000 baa laga qaaday. Marka waxa weeye basaska basaslayaasha maaha, waxa weeye dawladda inay dawladdu hoos u eegto weeyaan. Dawladdu waa inay, maxaa la yidhahdaa, mid walba xaqeega ay ku qabato. Dhaqaalahana waxa weeye dee maxaa la yidhahdaa, qof walba haddii maanta ay dawladdu la xisaabtami weydo, dee maanta mid walba muxuu dhaqaaliyo wixii wax ku iibinaya kor buu kicinaya. Dadkii masaakiintiina ma awoodayaan. Marka anu dawladda iyo waxaan ku codsan lahaa inay dawladdu shay walba dhaqaalihiisa inay level u samayso.
Allahu calayhi wasalam. Risiqa horta wax waliba qadarka Ilaahay bay ay ku yimaadaan. Qadarka Ilaahay ayaa wax waliba ku yimaadaan. Waqti adag baynu ku jiraa. Dawladduna marka ta Ilaahay laga yimaado, dee biyo dhaamis iyo hawlo adadag ayay ku jirtaa. Markaa dadkii shicibka ahaa inay iyagu hoos isu eegaan oo sixir bararka ay joojiyaan weeyaan. Dawladdu imika dagaalkii shishay ku jirtaa. Waxaan odhan lahaa, dad yahow, dad islaamaa tihiin, isu naxariista, walaalaa tihiin. Dawlad waxba idin jabin mayso xagga Ilaah wax ka yimaadaan mooyaane, laakiin idinku isu naxariista. Allahuma salli calaa rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam.
Sixir bararku waddanka uu saameeyey, hadday shidaal tahay, hadday maceesho tahay, hadday maro la xidho tahay, waxaan sixir bararku aanu saamaynin ma jiro. Wax walba saray maceeshadu ayay waddanka uga kacday. Waxaana ugu horreeyey wax la cuno, wax la cunaana ugu horreeyeyba. Yacni baskan maanta kordhay, shalay kordhay, wuu ugu dambeeyey. Wax kordhay isagaa ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleylka ka keenay? Kar baa ka keenay bal iyo dab lagu shiday. Waxa weeyaan intaan baska lala yaabin, waxa weeyaan dadku waxa ma diidaan horta. Dadka Hargeysa degan ama Somaliland degani waxa ma diidaan. Koobka shaaha maanta haddii la yidhaho 10,000, laba ceshay hadlayaan odhanaya waa qaali, waa qaali, bas dabeetana halkaasa lagu iloobaya. Waxa fiican laba xaalo: dawladdu inay horta iyadu kantarool samayso maciishada ganacsiga, oo iyadu dee ay ganacsiga xad u samayso, ka warhayso, ku raataagnaato waxa wax laga soo siiyo iyo waxay wax siinayaan, hadday shidaal tahay iyo hadday wax kasta tahay. Dadka ganacsatada muwaaridiintaana dee waxa fiican Ilaahay ka yaabaanoo ay ummadooda u naxariistaan. Hadday caalamka sanaatii kaga korodhay gadbadda bariiska iyo foostada shidaalka inay $100 saaraan, wax xaaraan dee. Yaa intaasaan ku dhaafay.
Shacabka Somaliland aan leeyahay, sixir barar bay ummaddu ka cabanaysaa. Sixir barar bay ummaddu ka cabanaysaa. Basaskii waa la kordhiyey, maciishadii waa la kordhiyey. Dee dadaan awoodin baa jiroo dan yara. Biyihii lagu shubay 60,000 oo shilin, 90,000 baa lagu shubayaa. Dan yaraan awoodin baa jirtaa, ummad dawarsanaysa baa jirtaa, kiroolaa jira. Kiradii gurigii 200 doolar, 250 doolar baa laga dhigay. Dee markaa waxaan leeyahay markaa inaad dadka danyartaa hoos loo eego oon lagu tumanin, oo qof waliba aanu odhan dee aanu jeebkaygan ciyaaraya. Dee dadaan haysan baaba jiroo qadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saameeye haa. Horta waxaan ka hadlayaa waddankan ictiraaf buu doonayaa. Muxuu ictiraaf ku doonayaa? Inuu sixir barar iyo ictiraaf muxuu ku doonayaa? Inuu horta dalkiisa iyo dadkiisa sixir bararka ka daaya maan hayn. Marka waxaan ka hadlaynaa in maanta dayarka loo naxariisto, waddankana la hagaajiyo, la dhiso. Markaas ictiraaf Somaliland helaysaa, waddankuna inoo hagaasimeeyaa.
Hargeysa xalay ayaan baska siinay raacay. Markaan raacay waxaa la yidhi waa 3000, waayo dad baa jira 3000 aan haysanin oo danyaro masaakiina. Waxaa aniga ila soo raacay xalay baska nin askariya oo haysta 2000 oo shilin. Ninkii askariga ahaa wuxuu ku yidhi darawalkii, "Waan iga daadig haddaana 3000 haysan." Ninkii anaa kunkii shilin kaga daray, waana ciidankii qaranku.
Ahaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland raashinkiibaa, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland raashinkiibaa qaaliyoobay, shiidaalkiibaa qaaliyoobay, wax kasta samaday marayaan. Nolosha magaaladu waxay ahayd adduunka Hargeysa markii hore waxay ahayd saddex dabaqadood, hadda saddexdii dabaqadood hal dabaqad baa hadhay, waayo dad masaakiina magaalada jooga oo danyara oo waxba haysan oo baska 3,000 haysanin oo 80,000 ee booyaddu ay ku shubaysa haysanine. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland waxa yar u hadhay dee madaxweyne dadka hoos eeg, waa dadkii shalay ku doontee danyarta ahaa.
Waxaan jirin dad aan helin oo yacni lacagta iminka guriga la kordhiyey iyo baskii iyo basaskii iyo wixii magaalada dhan sicir bararka. Markaa madaxweynaha waxa ka codsanaya inuu ku soo jibiyo dadka, waayo waxaa jira dad aan awoodin oo aan karayn waxaa la sheegayba, waayo qof walba mas'uuliyaddu loo dhiibay waa inuu iska eegaa. Mas'uuliyaddiina ciyaar maaha oo nebigaa inoo sheegay sal alay slam inuu qofku mas'uuliyadda tuu doonaba haye inuu Ilaahay ka baqo. Marka an waxaa kaga baxayaa inay Ilaahay ka baqaan madaxdii meel walba ay joogaanba qof walba.
شكرا حامدين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، أنا hadhay looma hadla baa layidhi, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxa weeye qodobkan laga hadlaya sicir bararka, waa sicir bararka cirkaasu marayaa, inflationkii dalku samadaasu marayaa. Dadkuna waxa weeye in baahan iyo in waxhaysataba way isugu jiraan. Dadka danyarta ahee baahan waxaan leeyahay ha loo turo, dadkii shacabku ha isku naxariisto, Ilaahay ha laga baqo. Yaan ma garanaysayey sicir barar iyo maaragtay dhibaato dadka yaan loo horseedin. Maatada masaakiinta ha loo naxariisto. Irxamuu man fil ardi baa Ilaahay baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, irxamuu man fil ardi yarxamakum man fi samaa. War inta dhulka joogta isku naxariista, samada ayaa laydinka naxariisanayaa. War aynu isu naxariisanno, war aynu Ilaahay barino. Dowladduna inflationkan waxa ka qabato, hadday tahay ascaarta iyo hadday tahay transportationka, waxa ka qabato. Waxaan la iska goosanayo 3000 oo basa, dee maanta dambena waxa ku xigta 5000 buu noqday baskii. Tallaabadaasi dowladdu waa inay mas-uuliyaddanna Ilaahay waa magaras sidii hadda ka horba la sheegayay, mas-uuliyaddan Ilaahay waa kula xisaabtamaya qof walba. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyatihi, waxa weeye ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qof kasta waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay wixii loo diray. Marka dowladdu shaqadeeda ha qabsato, arrintan waxa ka qabato. Wabilaahi tawfiiq.
Kule cid waliba waa hadashay. Waxa weeye war dadka naxaasta ah loo turo, war ganacsataduna naxariis ha ku darto, war dowladduna shidaalkan ha kaantaroosho, lacagteedana ha ka shaqaysiiso. Maanta haddii la yidhaahdo dadkii masaakiinta ahaa dee 3000 oo basa la raacayaa, xaafadaha magaaladu way fog yihiin, dad baa kuuliya oo uma qaadi karaya dee yoomkooda intii uu yahay. Marka mushkilad weyn bay ku keenaysaa. Ummadda ha loo naxariisto, ummadda naxariis ha loo muujiyo. Dadkan dee shidaalkoo keliya in laga hadla maayo, macal noloshii kala dhex socoto, raashinkiibaa ummadda ku qaaligaroobay, waxbaa meel walba laga saaran. Marka ummadda dowladdu waa in dadkeedan ay hoos u eegtaa. Maalinta la dooranayaba waa loo dareeraa, dee dadkan iyaduna dib ha u loo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan baktiyey. Dhiig miiratada hooyo, dhiig miiratada baayac mushtarka hooyo hala naga qabto. Waanu baktinay, masaakiintii way baktiday, gawaaridii waa la kordhiyey, maciishadii lama gaadhayo. Sidaanu yeellaa? Bakti baanu Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa. Anuu laba ninoo waalan baan haystaa, Ilaahay baa saa igu oge. Waxaanu kariyo iyo waxa siiyo midna uma hayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayac mushtarkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooya u dhalannay ayaanu suuqa meermeernaa oonaan u baranin, kolkaanu xoogga lahayn annaanu baranin. Alla hooyo, alla hooyo, nagala hadla.
Horta waxaan odhan lahaa sixir bararkan marka laga hadlo, kolley waxa fiican uun dadkeeni waxay samaynayaan markii sixir barar laga hadlaba way sii kordhinayaan. Waxa fiican in horta la idhaa sixir bararkan maxaa keenay oo halkuu uu ka yimiday wax laga qabto oon masaakiintii lagu kordhin oo loo naxariiso masaakiinta. Waxaad arkaysaa basaska oo laga dejinaya dadkii hadday oo ay doonayaan, maxaan ku dhahdaa, in dadkii masaakiintii la dhibayo. Waxa fiican inaynu isku tegin ee laakiin dadkeena aynu hoos u eegno, aynu u naxariisanno.
Oo mar walba la kaantaroolo wixii, oo haddii ay wax soo degaana dib looga dejiyo. Waxaad arkaysaa shay kasta oo kaca dib uma soo noqonay, xataa hadduu dhinmo ama hadduu hoos uga dhaco toona.
Basaskii baa kacay maanta, aduma ardayeed baad?
Anu haa, ardayd baan ahay.
Baskaas kacay qiimi miyuu ku saameeyey adiga?
Waayo, wuu saameeyey, maadaama aan bulshada aanu ka mid ahay wuu saameeyey. Oo waxaa jirta, maxaan ku leedahay, maanta baskii intuu ku ahaa in ka badan buu noqonayaa. Marka waxaan leeyahay dadka dhammaantoodba u wada saameynaya, in laga jabiyo way fiican tahay. Iyagana dee kolley shidaalkii waa ku qaali noqday, ay lagala hadlo shidaalka iyo waxyaabaha kiciyo laga hortago ayaa muhiim ahayd. Ta kale, sidoo kale dowladduna inay kaalinteeda qabato oo dadkayga masaakiintaa eegto oo laga qabto oo wax laga qabto ayaa idna kula talin lahaa. Fariintaas ayaan u diri lahaa mas'uuliyiinta.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa xukuumadda in maciishadii oo qaaliyowday ay wax naga qabtaan. Maciishadii oo qaaliyowday inay wax ka qabtaan. Oo niyo maciishadii cirkay maraysaa. Wax allaaliya wax wax lagu iibiyo lama garanayo. Masaakiintiina wax wax lagu kordhiyo lama garanayo. Marka inaan waxaan dowladda leenahay inaan maciishada ay wax ka qabtaan oo shidaalka wax ka qabtaan oo basaskii oo qaaliyoobay wax ka qabtaan.
Wax alla wax la siisto lama garanayo. Waddankiina wax ma yaalaan. Maalintii adoo dawaqsan baad imanaysaa, adoo wareersanna waad ka hoyanaysaa. Xalay bas baan raaco, labiyo badh bixi baa la yidhi. Madaxaasaabay kacayba. Saldhigayna gee baan ku yidhi. Saldhiggaaba noo soo qoray buu yidhi warqaddaasi hoo, waan wada gelaynaa. Marka adeer dadku way dawaqsan yihiine. Dalka iyo dadkaba ha loo tulo, wax loo qabto.
Waxaan idiin sheegayaa saaka basku waa qaali. Markaan suuqa u soo dhaadhacnay, waxaan kuu soo kacnay baskiioo la kordhiyey. Waxa weeye kiradu waa qaali, oo layrku waa qaali, oo raashinku waa qaali, oo wixii kaca hadhow ma soo noqonayaan. Aniguna sanadkii hore mushaharkii aan ku shaqaynayay ayaan maanta ku shaqaynaya. Iskuulkii caruurihii dhiganayay baskii waa la kiciyey. Mushaharkii iskuulku qaadanaya $15 buu ahaa, $20 baa laga dhigay. Haye, sanadkii hore lacagtan ku shaqaynayay ayaan anna weliba qaata, ma garatay? Marka waxaan dadka dadweynaha u sheegayaa, reer Hargeysa wixii kaca dushay u ritaan. Haye, mushaharkayagii ma kicin. Haye, wixii kaloo dhan waa kaceen. Marka dadkan soo boobayna xaggee wax ka doonnaa? Marka dowladduna dib ha iskugu noqoto, ganacsadayaashuna dib ha iskugu noqdaan, wadooyinka wax soo maraana si fiican ha loo eego.
Tahay ardayda ka dhigta suuqa waxbarashada. Waxaan tagaa laba gelin baan soo baxaa, gelinka hore waa soo baxaa, gelinka dambe waa soo baxaa. Dhaqaalaha qof walba waa la ogyahay inta qof walba uu qaata maanta intuu taagan waa la garanayaa. 8, 4,000, 8,000 oo shilin baa lasoo siiyaa. 8,000 baski ma iga goynaysaa mise ima noqonaysaa aniga miyaa? Iminka waxaa laiga rabaa, marka hore waxaan soo raacay labiyo badh, iminkana labiyo soo 5,000 oo shilin ma aha?
Waa 5,000 oo shilin, haa.
Marka maxaa dhow tole ii hadhay bas aan geliga dambe cadceed kuleylkii aan labada soo baxay welibana. Maana saamin wey. Waxaan kala hadlayaa muwaadiniinta ha ka dheeliyaan oo ha ka hadlaan say basaskuba uga hadleen oo u diideen in loo kordhiyo. Hadday ubadkoogii gaariyaal waaweyn u iibiyaan oo ubadkoogii gaariyaal waaweyn soo saarayaan, de annagu waxaan nahay muwaadiniin aan laba iyo barhkii aan xitaa helaynin, aananba aan awoodaynin. Marka in laga jabiyo aan doonayna labada gelina waanu soo noqonnaa. Xilligaa laba iyo barhka cadceednimo ma soo lugan karayo. Haddii aan soo lugayn lahaa xitaa mana awoodayna, mana helayno shidaalkaana laga Iminkaan ka soo baxay.
Waqtigaad gacanta ku sidata?
Marka aana laga jabiyo shidaalka, maciishadii xitaa waa la qaaligaleeyey, shidaalka waa la qaaligaleeyey, baana laga jabiyo, waxna laga daaya shidaalka. Ma dhinacayso, waxna caqligalna ma aha. Haddii de ay muwaadiniintii basaska ay 10 cishay siiyaan, iyaga amarkooga u qaadeen, annagana maxaa naguna noo dana waa dhow toole noo noqonaysaa markay laba iyo barkii nagu kordhiyaan? Waayo guri walba laba iyo bar ma helaya. Maxaa ka soo baxay marka guri walba laba iyo bar hela? Maxaa u munaafaca?
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaad.